The challenges we have as a community. One of the biggest challenges we have, and I will always speak about it, is we are nomads. And as nomads, unapata kwamba mtu leo yuko hapa, lakini unapata kura amepeleka kwingine. You live in Mombasa, but your vote is not here. But you are a very active member of this community. That is something I think we need to revisit. Fine, huko nyumbani ni muhimu sana. But equally, you are also in Mombasa. You are not a nomad. You are also a shareholder in Mombasa. You need to speak to the politics in Mombasa. You need to take part an active role in Mombasa. Why not have your kura here in Mombasa? So that because, and I'm saying this because as a member of County Assembly, representing the Old Town people, the problem that I'm facing is there are many of our people, the Somali community, who will come to my office looking for bursaries, but I cannot help them because one of the conditions for issuing a bursary is you must be a registered voter. So unapata mtu ametoka mbali amekuja kwa ofisi and you cannot do anything about it.
Is very important and paramount for any community to succeed. Unity means maybe somebody can bring an idea, can be rejected. Other person have an idea, accepted. So in the process of somebody rejected his idea and accepted another person, and we have an agreement. That agreement itself, by aligning it, then that's what's called unity. So tusiwe na ushindani wote. Leo you have the platform, the platform is ours today. Feel free, and we have to be harmoniously discuss issues affecting ourselves, our community, and how we go forward for our own purpose.
Ii sheega hal Somali community center oo medical center inaan qabno Mombasa, ma jiraa medical center? Adiga, I really appreciate because we've started with the meeting said health is all, health is all that thing that matters in someone's life. But surely anaga Somali haddaan ahnay community center ma qabno. Bakistaaniyada xitaa way qabaan meel medical center oo community. Maxay ka helaan? Waa basic health information. Kasoo qaad qofka xanuunsan isbitaalkuu taga, muxuu ka heli karaa? Vitals taking is a lot. Meeqaa maamooyin Soomaali oo markiita joogaan xilligan isbitaalladay tagayaan, diagnose wrongly, waxyaalo qalada la siinaya. Inta kale maxaa keenaya? Waa luuqadda, language barrier. Hadda Memon, qabiilka Memonka la dhaho, maasha Allah, haddii aad Memon tahay.
Kwa shuhuda ya Mwenyezi Mungu ni kusaidia, yeye alikuwa anasaidia. Anatoka kwa ofisi yake, unaenda kwa ofisi yake, ukiwa na shida anakutoa, anakupeleka kwa ofisi nyingine akiwa anakusaidia. Sio yeye anachukua ushuru yako ama nini. Sisi tunashikwa kila wakati, wakati uko business, na huwa tunakuanga na shida left and right.
Bracket. We need to accommodate the lawyers, the accountants. I see the ICPAK certified meeshaan fadhiyo accountant and other issues. Marka I will assist in any way possible, inshallah. I thank you very much.
Waxaa ka mid ah Agakhaanka Ismaaciiliyiinta iyo wax la halmaalo. Waddankan hadda siduu ku socdo iyo adduunkaba, haddii communities ay jirin mise isku xirnaan ay jirin, qofka wuxuu awood u yeelanayaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, awood badan u yeelanaya markay group uu qofka u yahay. Somali community markii la yidhaahdo, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin programmadaas. Haddaan toos u galo su-aaladana weydiisay, kow, waxaan rabnaa professionalska inay nawaaniyaan oo advisors noo noqdaan.
Content has really changed me in terms of my schools, because we started with few students. Now, alhamdulillah, our schools are doing marvelous, from one branch to eight schools. But one thing I'm going to help the community is, like today we are covering. In fact, we have a lot of equipment, but we say let us donate. Let's create also the story of the community as a way to give back, because I do charge clients. Already impacted thousands of students from kindergarten until they're joining university from early. So most of you don't know me, but my name is Mr. Mohammed. You'll check the brand. So, and I've said I'm going to contribute to the community, anything you need, and I give my go ahead, Ibrahim, Mr. Ibrahim, I trust him. He used to be my mentor in university, and today I trust him.
I would just like to tell the real estate developers, please come and get fresh water. There's a lot of water. There are a lot of projects that have come. So please, the real estate developers, please come forward. We are there to help you. Secondly, I'm a health worker, and I really want us to talk about opening and having our own facilities, our own hospital. We have faced a lot of discrimination.
We've faced a lot of problems working in other institutions. Please let us have our own. Thank you.
Where we just help the youth to, we do a lot of mentorship program and a lot of community work. But it's so unfortunate that most of our youths and ladies are not there. And I'm sure they need a lot of our help. And alhamdulillah, we have a big professional group here. So it's just about giving back to the community and see how we can uplift the youths outside there. So mine is just to talk, what do you have to place on the table? I know we usually want to get opportunities in the counties, in the national government, but most of us have companies, most of us have different businesses. So how can we employ, how can we create opportunities for the youths that are from our own community that are doing very good work, but all they lack is visibility, all they lack is opportunity. So it's just a challenge to all of us, rather than to blame the government, the county government, what are we doing as professionals? So that is my only plea, and I'm ready to work with all of you and connect and bridge the gap.
Youth waxaa la rabaa inaan maaragtay akhriska aan soo galnay iyo classka aan soo marnay inaan maaragtay tusino bannaanka that at least we do something meaningful for our community. Now the problem is annaga soo akhrisanay, but still we are struggling outside. It is not must that someone could be employed. It's not must, because there are courses oo maaragtay far ku samays baa jira, tailoring oo qof uu aadi kara, driving. There are some important courses actually, and we are missing out that opportunity.
As a Somali community, we are good at starting something, but we are not good at sustainability. We are yet to see a community, any project or initiative that outlives a community. Despite the fact that we have the wealth, the experience, and the manpower. But if you go to other communities, you will see other communities owning a hospital from almost 50, 60, 70, 100 years backward. The other important idea I want to give is that how do you structure, how do you make the structure of the Somali community stronger? I don't know whether you have, but I want to suggest you having what you call executive council members, where if there is a problem, there is a fallback. Yes, we have the team that is leading, but do we have board members, for example, like one person or two person from every community representing in Mombasa that are called together in case of crisis? Or those people who can check them. We can have a long-term strategic plan who will check them, whether they are now on the track or not. That also structures, improves the structure, or also make the foundation more stronger and longer sustainability.
Chairman, asante sana. I think we can see a tremendous improvement since this team has taken over the leadership. You have met the youth, you have met the women, and now we are having meeting for the professionals for the first time. I think we need to clap for them. Yeah. And I think our responsibility is to support you, yeah, as much as we can, in a very honest way. Yeah. So, Anisa Inishega, my strength is about the government and politics and media. So, wixii dowlad, I'm a politician. I think in a committee, I'm ready to serve for that and work with Kina and the fresh people in the government.
Oo kale 32 sano u jiraa, waa youth soo ma? Marka waxaa waaye, laakiin waa future uu leeyahay, waa professional naftiisa, waa hore u socda. Ibrahim waa nin yar. Marka shaqooyinkiin hataa badi maanta waxaan u daynayay Ibrahim oo kale waa professional. Waxaan niri, haye, wixii professional adigu akhri, annaga ma akhrinayna, annaga wax kalan ka hadlaynaa, because wax badan baa jira community marka la isku yimaado. Ibrahim wuxuu idin sheegay hadda intiina badan waa qaadateen, waana wada qaadateen. Marka odayaasha ee siyaasiyiinta intii kalena waa yar dhammaystiran. Marka visions inaan lahaano waay. Visionska aan leenahay waxaa ka mid ah strategical plan inaan lahaano, idinkuna advice aadna siisaan. Wax badan baa laga hadlay communityda meelahan joogto, communityda meelahan joogto dhan, dadka levelkeena jooga. Levelka waxaan ka wadaa ma aha ma ka dheerdheerin, ma ka xoog badnin businesska meesha aan ka joogno. Kulli waxay leeyihiin iskuul oo communityda ay leedahay, iskuul oo private oo iyo cusbitaal oo community ay leedahay. Annaka iskuul waa qabnaa, pharmacies yaryarna waa qabnaa.
Laakiin belongs community wax aan ma haysana ilaa hadda ma qabno. Wax annaga lanaga sugaya inaan sameyno, because hadda dhaktarka wuxuu ka hadlaya ICU. ICU cisbitaalada Mombasa haddaad tagtid, 300,000, 400,000 deposit dhidaa lagu leeyahay adoon lagula hadlin. Marka meeqa qofaa 300,000, 400,000 deposit dhigi karta? Hadhowna dhowr milyana la keena. Laakiin marka ugu horeysa, war ninkan waa sakaraad ma la dhahayo. Adduunka kala dhama, Europe iyo America, waxaan umalaynaa nin kastoo xanuunsan horta waa la dhigi meesha lacagta laga keenaya, hadhow waa la isweydiina. Annaga laakiin dhib baan haysta. Private hospitals waa meeshan ugu fiican, kan Coast Generalna lamaba helaba. Dhowr maalmood Soomaalida waa qaylasaa, wasiirkan la hadalnaa, war ninkan Soomaaliya wax ma haysto, wuxuu naga kaalmeyn kara, naga kaalmeyn karaa isa naftiisa. Marka dhib badan baa jiro. Marka waa inaan helnaa cusbitaal aan leenahay. Tan ugu horeysa waa taas. Annagana wax badanaan ka dhawaajina taas. Hadda wax badan baa noo soo dhudhow, dhul inaan helno wax badan baa insha Allah noo soo dhudhow. Laakiin how we get the hospital belongs to us, your contribution waay. Kii 2000 dhiibo bishii, kii 500 dhiibo, kii 1000 dhiibo. Committeedan waxay dhisan tahay 6 bilood, ilaa 2 milyan oo qarashaan galnay. Cid shilin na siisa male, dadna shilin ma weydiisan. Waxaad aragteen oo yara dhaqaaqay, wax dhaqaaqay badan male, wax yara dhaqaaqay waa jeebkeena. Maalin kasta lacagaan iska ururnaa, markaan fadhina shaahayna aan iska bixinaa. Xafiis ma qabno, waxba ma qabno. Hadda waxaa laga hadlayay xafiis hala furo, bisinkaa ka hadlay, waa wax jira, dhib jira waay oo mobile aan wadanahay. Waxaa waaye contribution ma haysan, waxba ma haysan. Marka hadda berri horta odayaasheenaan ballan la leenahay, xoogaa balna ururiyaan leenahay, lacag aan qado weyn ku sameyno. Qado oo waxaan rabnaa mar dhow inaan sameyno insha Allah, means at least 1,000 pamoja na youth, iyo kadibna maalin kalena maamooyinka inaan u sameyno. That day we are going to launch on, waxaa waaye registration baan u baahannahay. Waxaa ka dhawaajiyey siyaasiyiinta registration. Dadkeena ma naqaano numberkooda, the number of the people of the Mombasa meeqa yihiin ma naqaano, voters cardiskeena ma naqaano. Waxaan noqonay dad oo powerful aan nahay markii la fiiriyo Soomaaliya iyo businesskeeda. Haddana maxaan noqonay? Followers, we are not leaders. Magaaladan waxaa laga rabaa leading team inaan noqono. When is you a businessman, lacag aa haystid, aqoon-yahan waa kuwan intaan oo kale adduunka dhan ay lead garan karaan. 10 oo professional haddaa haystid, lawyer, doctor, business management, wax kasta, maxaa ku dhimanba? You supposed to lead the world. Laakiin annaga taas maba isu haysanaba inaan nahay. Ilaahay nimco badan buu na siiyey, business uu na siiyey, talent oo business badanaan leenahay, haddana aqoon yaraan helnay. Marka wixii if you combine it together, waa dhaqaaq karnaa, instead of followers oo lanoo yeeyeran lahaa, waryaa kaale, waryaa kaale, midkaas xagguu ka dhic, xagguu ka dhic. Raggeenii la soo doorta hataa maanta ma dhihi karna annagaa soo dooran, ma dhihi karna Cabdiraxmaan annagaa soo dooran. Ta xaqiiqda waa taas. Asaga ma dhihin, laakiin anaaba idin weydiinayo, waa soo dooran ma dhihi karna Cabdiraxmaan waa soo dooran, waa sax, laakiin our contribution waa limit, inta kale ayaa naga badan. Marka maxaa la rabaa? Wiil aad leedahay waa inaad soo istaajisaa banaanka. 90% waa inuu ahaada ade, 80%, 70% waa inaad ade yeelataa waxaas oo dhan. Marka annagoo taas wada joogno ayaa waxaa loo baahan wada jir inaan unit aan sameyno, buuqa aan iska yarayno. Sidaana waxa la isugu sheegi karaa. Maxaan buuqaynaaba social media iyo qayli iyo maxaa keeni? Chairman ha waa ku haysanaa, kaale soo fariiso adiga tiimkaaga. Yaa diidayba? Waxa na dhahan la-nahay taas. Annaga dadka doonana keliya waxa na soo doonta ee na dhaho war dacwadan idin qabnaayo, kaaley soo fariista, ma lahayo. Annagaa maalin kasta irid garaacno, war kaale, maxaad waxa nooga sheegaysaa, maxaad nooga qaylinaysaa, annagaa dhehna. Marka waxyaabahaas waxaa fiican inaan ka gudubno oo aan isqabsabno. Full power people oo sida dadka ay noo arkaan waa full power people, laakiin election marka la gaaro maxaa nagu dhici? Dhowr basasaa meeshan la keeni, abti iyo adeer oo Mandheera ama Gaarisa ama Wajeer jooga ayaa inta looga bixiga. Maxaa abtiga ama adeerka ama eedada ama waxa unba wey moogta, maxaad u aadaade? Just leave. Nin cidda unbaa kasoo bixi meesha, ma cid kale ku imaanade, wax kaloo ku imaanaya male. Maanta Mheshimiwa Cabdiraxmaan waa ka dhawaajiyey, annaga hataa waa isku dayna dad inaan shaqo u qorno. Dhibka jiro waxaa waaye voters card la iska rabaa male, bursary la doonaya, voters card male. Sidee dadka waxa looga qadanaa? Sidee la isku aadaya? Marka maxaa la isku aadayna? Annagaba we are not ready. Annaka inaan isu diyaarina horta. Meelahaas kurada laga raadsanaya iska dhaafa. Magaalooyin badanaan leenahay. Hadda reer Nairobi waa naga yar horeen, alxamdulilah, MP ay gaareen. Daraad Yuusuf Xasan iyo maray hadlayan, waxaan maqlaya iyagoo dhahaya 2027 if you are not managing governor, number two aan helayna iyo another MP. Annaga Mombasa hadda waxaa we are weli afar MCA aan laanahay, wax kale maba gaarin ba annaga, four MCA ama three. Hadda waa Cabdiraxmaan iyo Xamiid oo nominated ah, wax kaloo aan hayna male. Marka aan isku imaano, we can manage a lot of things.
Waa mahadsan tahay, walaalayaal. Meetingkeena waa professionals, sidii hor usoo announce garaynay. Marka professionals horta inaan fahno waayo markaan leenahay Somali professionalska, wixii aan ka wadno. So professional waa qof special training qaba, special training, education ama waxbarashadiisana ay sarreyso. So taas horta inaan fahno waayo. Marka professional forumkeena maanta dadkan ugu talagalnay waa dadka education qaba, special training leh. So wuxuu noqon karaa qofka noocaasa, dad qaarkood waxaa laga yaaba inay akhristeen waxyaalaha la dhaho dhakhtarnimada ama medicine, qaar law ama lawyers, qaar engineers, qaar Islamic studieska ku specialize gareeyeen, qaar macallimiin ah, communication ama suxufinimada. Haddii dadka maaragtay special training qaba oona maaragtay level educationkeena uu haya, dadkaas ugu talagalnay meeshan. Maxaa yeelay maadaama aad tahay professional communityga, professional baad tahay, lacag baad hagaajisaa, waa shaqaysaa. Taas keli maaha adduunka waxaan u joogno. Professionalka waa inuu communitygiisna uu dib u leeco, u eego, wuxuu ku tari karana uu ku taro. Marka professionalka communityga waxay ka qabaan expectation ay ka qabaan inuu communitygiisa asagana siduu wax ugu qaban lahaa, u horumarin lahaa, uu ka fikiro. Ma aha inuu dhaho keli maadaama aan shaqaynayo lacag baan hagaajini, communityga shaqadeeda ma aha. So sababtaan iskugu yeerna waxaa waye professional Soomaaliga in magaalada Mombasa waan wada joognaa, isma garanayno, inaan isbaranno, iska warqabno, community challenge-ka jirana aan ka tashano sidii aan u wada address garayn lahayn. Ma dhihi karno maadaama communityga Somali community waa meel kasta ku nooshahay, dacalada magaaladan ay ku nool yihiin, ma dhihi karno management keliya loo dhaafo, ma dhihi karno dadka elected politicianska, MCA geena iyo wasiirkeena keliya lagu dhaafo. Annagoo dhan responsibility ama mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan communitygeena aan wada horumarino. Marka annaga as a community ahaan managementka professionalkeena waxaan ka qabnaa expectation. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo professionalkeena roolkay ka ciyaari karaan communitygeena. Midda koowaad, waxayna siin karaan professionalkeena professional advice. Waxaan u baahannahay taladooda. Marar qaarkood waxyaalo badan naga khaldami kara anagoo managementka, laakiin professionalka waa sidii eagle, waxyaalo badan buu arkaa. Marka wixii naga khaldan hadday naga sixi waayaan, yaa naga sixi? Marka waxaan u baahannahay professionalkeena inay advice na siiyaan, waxaan ku qaldannahay dhahaan meeshan waa ku qaldantihiin, waxaan ku saxsaannahayna ay support ayna siiyaan. Taas horta midaan uga baahannahay waaye oo roolkay professionalka ka ciyaari karaan. Midda kale, communityga waxay u baahan tahay wax la dhaho strategic planning. Strategic planning, without strategic planning our community waxaa tahay ship aan compass lahayn. Shipka markuu badda ku jiro wuxuu u baahan yahay navigation system. Marka communityga waxay u baahan tahay wax la dhaho strategic plan. Marka strategic plankaasna waxaan rabnaa mid uu communityga ay ayaga ay leeyihiin. Haddaan intaan iska fadhiisan anaga wax iska hagaajino, communitygina ay participate garaynin, waxay noqoni plan just management keliya isku soo hagaajisteen. Marka waxaan uga baahnay professionalkeena inay nagala qayb galaan sidii aan u hagaajin lahayn strategic plan oo communitygeena horumarinaya. Midda saddexaad oo communityga ama expectationka aan ka qabno professionalkeena, waxaa jira wax la dhaho advocacy policy advocacies. Somali community problemyaal badanaa dhici karaan, dhalinyaro badanaa ID u baahan loo diidi karaa, passport loo diidi karaa, waxyaalo badanaa dhici kara oo community waxaa dhici kartaa dad annaga naga mid aho dhib ku dhici kara. Marka waxaa loo baahan yahay dad u taagan oo la shaqayn kara communityga arrimaha sidii lagu xalin lahaa, oo maaragtay meesha haddii loo baahdo in dowladdii maaragtay aan isla aadno, annaga keli management keligooda socoto, dadkeeda la soconin, waxaad noqonaysaa maaragtay arrin oo weak bay noqoni. Marka haddaan la soconno communitygeena, isla wada soconno, professionalkeena ay nala socdaan, voicekeena wuxuu noqonay mid maaragtay awood leh oo meel dheer, meel fog gaari kara. Marka advocacy issueskaas waa muhiim. Waxyaala human right issue, waxyaala maaragtay environmental issues aa jiraan, waxyaala badan aa jira, business issues, communitygana business badan ay ku jiraan. Waxaan u baahannahay professionalka markaas u taagnaan kara waxyaalaha interestka communitygana lagu horumarin lahaa. Waa midda saddexaad. Midda afraad, awareness, raising awareness ayaan u baahannahay. Awarenesska baryahan waxaa artay digital media waaye. Media hadda walaalehena eventkan ka fagareynaya, Facebook baa jira, TikTok, meel kastaa jira. Marka professionalka waxaan u baahannahay in ay nagala qayb galaan sidii community awarenesska ay cirka u gelin lahaayeen, communitygan la ogaan lahaa wax kastaan qabanno, maadaama haddii la og yahay waana la qadarin, lakin haddii la ogeyn wax ku qadarinaya ma laha. Marka community awareness waxaan u baahannahay professionalkan in ayadana taas nagala qayb galaan. Midda kale oo afaraad ama shanaad, waxaa jira professionalkana waxay leeyihiin education ay leeyihiin. Marka waxaan u baahannahay In ay noo aan hagaajino seminar, workshop iyo training professionalkeena ay facilitate garayn karaan, maaragtay, communitygeena wax lagu baraayo, dhallinyaradeena iskuulaha dhigtaan wax lagu baraayo. Marka they give back to the community. Marka seminar ayaan hagaajinaynaa, laakiin markaa seminar haddaan hagaajino, yaa markaa facilitate garayn? Waxaan u baahanaa marka professionalkeena inay noqdaan kuwa facilitate garaynaya eventka noocaas oo kale ah. Waa isfahanaan u malaynaa. Marka ma fiicna in aan u yeerno dad kale ayo anagoo heli karna professional expert ah. Ka soo qaad, for example, communitygan business ay ku jiraan, problem badan ayaa jira oo Kenya Revenue Authority iyo communitygana markasta maarata isdhex mara. Waxaan u baahnaa professional KRA u shaqeeya inay facilitate gareeyaan event oo dadkeena wax ku baraayaan waxyaalaha markaa u baahan yihiin oo maarata knowledge-ka lagu pass gareynayo. Waxaana maanta ku faraxsannahay inay nala joogaan walaalaheen dowladda KRA dhinacooda ka socda. Halkan way nala fadhiyaan, wayna ku mahadsan yihiin imaashadooda. Midda kale, waxaa jira wax la dhaho mentorship. Mentorship waa important. Qofka haddii uu mentorship helin, dhalinyarada soo kacaaya oo iskuulka dhigta, primary ha noqoto, secondary ha noqdaan, colleges ama universities, mentorship ayay u baahan yihiin. Maadaama ay mentorship hadday heli waayaan, qofka waxaa laga yaabaa maaragtay waxyaalo uu gaari lahaa inuu gaari waayo, ama jid u habbooneed inuu meel uu pursue gareeyo inuu meel khaldan aado. Marka mentorshipka waxay ka saaciideynaya inay dhalinyarada ama jiilka yar lasoo dhiso maskaxdooda. Marka waxaan u baahanahay marka professionalkeena inay nagala shaqeeyaan mentorship. Marka communityga waxaan isku daynaa inaan lahaano wax la dhaho mentorship waa day oo sanadkii hal mar ha noqoto ama laba goor ha noqoto. Marka professionalkeena ay imaadaan, youthkeena ay maarata mentorship opportunity ay siiyaan. Taasna waa wax community ay u baahan tahay. Midda kale, issue of research. Research waa important. Markii maarata research ama markii la baarayo shay baar, wax baar, community decisionka markii la subinayo waa in laga meel kasta laga fiiriyo. Marka nimanka awooddaas u qaba ama expertisekaas leh oo wax arrinta dhinac kasta ka fiirin kara oo research ama data analysis noo suubin karana waa professionalkeena. Marka taas ayaan uga baahannahay professionalka nafteeda inay noo maarata researchka inagu saacideeyaan. Nin kasta maarata awoodduu leeyahay ama waxbarashadiisa uu ku isticmaalo sidii aan u horumarin lahayn.
Dear viewers, today we have high-end guests here, and I would like to ask them each a question before they leave this premise. So I think at my right is Mr.
Ibrahim Dube, Aspiring MCA, Tononoka.
Dube.
Abdurrahman Hussein, MCA Old Town.
Jibril Mali Mohammed, Chief of Staff, Mombasa County.
Mustafa Abdel Nasir Nyali, Members of Director of Somalia.
Thank you. Just a question. Okay. What's your take in this meeting?
Sure. First and foremost, this was a very, very well organized meeting where we've interacted with the Somalis of different profession. We've taken note of what we've done and achieved as a community and the gaps that are existing. We also look forward to putting our resources together so that we advance the common good of our community. This is a platform that we networked with fellow colleagues and all that. We have noticed that there's a need for us to collaborate as a community and also to also take note of the emerging issues in our community. And I look forward to taking the discussion from the bedroom to the ground level.
Thank you, thank you. I think you told us your name. So how do you see the meeting and was it successful and how do you rate?
Thank you so much. As I said, my name is Jibril Mali Mohammed, Chief of Staff of Mombasa County. Well, mine is first to appreciate the conveners of today's meeting. This is a big success. The takeaway from here is the unity of the community, how going forward the community will always be forging at a center where in terms of direction. So more importantly, this is also a cosmopolitan town at the end of the day where the community's voice also needs to be heard. So this is a success story. That is what I can say.
Thank you. Will you be talking? I think we have them and then we want to release them. Inshallah, Dof Media is going to do for you one thing. I'm going to give you specialized clips, especially from this as an individual, so that you use in your channels and other things. Will you be okay with that? So that I'm doing the donkey work, but for now, pro bono, inshallah, in future, we'll work together. Thank you. Thank you. And Mr. Dube, I think finally, Mr. Dube is here. Do you have to ask your questions? Okay, Mr. Dube, how do you see the meeting and as aspiring MCA in future, how do you take today?
Yes, mashallah. Thank you very much. I really appreciate for the convenience of this meeting. As a Somali community, we have engaged ourselves with the professional bodies and professional people in the county.
We want to make sure that we have to analyze and collect our data. We know our strength, and we also want to invest as much as possible on data capturing. We know the number of the people, and we want to strategize ourselves socially, economically, and politically. So we say we appreciate everybody who came to this meeting, and we say we will going to be, as a united community, we will going to stand stronger. Thank you very much.
Thank you. Inshallah, in near future, not only I'm a media person, I'm also a businessman. I do have over 2,000 students across my businesses, so I'm a businessman. That's why, inshallah, in future, anything you need, connection, I go through for my parents, because you're going to come and hunt votes, yes? This part hatuja tutakata, sawa? Inshallah, I'm there for you, sawa?
Thank you very much.
So we need each other in this, and I'm sacrificing for this.
If you have the card, just bring
No, the card.
Card umesahau, usisahau.
No, It was still yesterday night.
Yes.
I was launching the, just write it, haina shida. You had Imam Shafi, Kwa system.
Amefika, boss? Yes.
So I'm the one.